Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintaa waxaan u arkaa de horta waa mashkilad innaka iyana kala haysata Soomaaliya oo aynu isku darsannay 1960-kii. Waxay caqlixumadooda waxay noqotay inaanaynu ahayn dad jira oo ay qaraan ummad ay walaala yihiin oo ay isku darsadeen 60-kii inaynu nahay. Way la noqon weyday. Wixii hore ayna soo gaadhay aynu tirsanaynay waxaa ka daran xaqiraadda dambe ee la xaqirsan yahay, reer koonfureedku ay xaqirsan yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna waxa weeyaan qof dee dafiray cadceeddaa ina haysa ayay noqonaysaa. Xaggan Tukaraq haddaad wax iga weydiisay, waxa weeyaan Tukaraqi waxay ku taallaa dee bartamaha Somaliland, gobolka Sool bay ka tirsan tahay, ilaa 50 kilomitir bay u jirtaa Laascaanood. Anigu xukuumaddii horaan ka tirsanaa ee UDUB, 2007-dii bishii Nofembar ayaa ciidankan iminka Tukaraq tegey aanu geynay Gambara oo Laascaanood dusheeda ah. Markaa waxay ahayd maamul fidinta sharciga ah ee Somaliland inay xuduudaheedii gaadho. Waxaa dayacay runtii arrintaa xukuumaddii Kulmiye ee hore oo 7 sannood iyo badh haysay talada, oo tallaabo ay dib uga soo noqoto dalka muujiya tallaabo hore oo qaada aanay jirin ayaa dayacay. Marka waxa weeyaan 10 sannadood buu ciidanku halkaa fadhiyey, waana dembi inuu ciidanku halkaa fadhiyo. Waxay ahayd in mar horeba xuduudihii la gaadho. Tegitaanka nimanka ciidanku tegey Tukaraq, goob ka mida goobaha Somaliland buu tegey. Anigu waxaan qabaa inay tahay tallaabo loo baahan yahay, waana tallaabo sharci ah. Waxa weeyaan in xuduudada Somaliland lasoo xidho oo la gaadho, dee waxa ku xidhan jiritaankeena iyo ictiraafkeena. Qolada koonfurtuna ayagana waxaa ugu xidhan in aan layn aqoonsan oo jiritaankeenna ay dafiraan ayaa ku xidhan inay ku murmaan qaybo ka mida Somaliland. Marka halkaa waxaan qabaa anugu tallaabo loo baahnaa bay ahayd. In la tagana waajib weeye, in lasii socdo oo xadka la gaadhana waajib weeye. Waa waajib qaran oo xukuumadda wixii loo egmadee ah, waa waajib dastuuri ah, waa waajib saaran qof wal oo reer Somalilandaba in la difaaco xuduudaheenna, in ciidamada la taakuleeyo, in si wada jira loo wada galo hawshaa oo aanay hawshaas uma qaybsana mucaarid iyo maxaafid midna uma qaybsana, waa hawl qaran. Marka hawsha anigu 100% waa taageersanahay. Waxaanan ku dhaliilsanahay dowladdii hore ee Kulmiye inay ka seexatay. Dowladdan imaka tallaabada ay qaadayna hadday dib uga soo noqoto oo ay dib uga soo laabato, waxaan qabaa inay tahay khiyaamo qaran. Waanu ognahay oo dee dowladdii hore hawadii way dayacday Somaliland, waana sheegto Farmaajo sheeganaya inuu xukumo hawada Somaliland. Waxa kaloo aynu ognahay, aan xoogaal u nahay, inay xitaa badda lafteeda hunguriynayaan sidii awood ciidan ugu heli lahaayeen ee maraakiib iyo u heli lahaayeen hubkii ay ku qabsan lahaayeen. Markaas taas waa dayacaad ka timi shacabka reer Somaliland oo iyo xukuumadahoodii kala dambeeyey, inaan ilaa imaka iyadoo dhowr iyo 20 sannadood aynu la soo noqonnay taladeennii iyo xornimadeennii inaan laga qaadan tallaabo rasmi ah, inaan laga qaadan oon xuduudaheenni lasoo xidhin ee waxyaabo uun macno la'aan lahayn aynu isku haysanno iyo kuraasi iyo wax la mid ah.
Waan gartay. Waxaa jirtaa in dadka reer Somaliland aad ay dhib weyn ugu qabaan sixir bararka iyo qiimo dhaca shilinka Somaliland oo aada hoos ugu dhacay muddooyinkii dambe. Arrintaas xalkeeda sideed u aragta? Sidee xal waare loogu gaari karaa in ascaartan kor usii kacaysana hoos loo dhigo, shilinka Somalilandna qiimo loogu yeelo?
Horta annaku waxaanu kaga tagnay sixirka shilinka 6500 halkii dollar. Somaliland xukuumaddii hore ba kaga tagtay.
Sixir bararkan waxaa abuurtay oo samaysay xukuumaddii Kulmiye ee hore. Waxay ku samaysayna sababo badan oo ay ka mid tahay inay lacag fara badan samaysay, xitaa lacagyo hore aan jiri jirin, 5000 iyo wax lamid ah ayagaa samaystay. Dabeed markay lacagtaa soo sameeyaan, inay immediately suuqa geliyaan isla markiiba lacagtii oo ay doolar ku sarriftaan. Dabeedna sixirkii doolarku markiiba ama sixirkii shilinka Soomaaliga dhulka gala markiiba. Xukuumaddaas kulle waxay u badnayd dad diaspora ka yimi oo iska lacag ururisa, oo may dhici jirin xukuumadihii hore. Dee local baa dadku wada aha badi, may dhici jirin lacag dibadda loo xawilo. Dibadda lacag unbaa laynooga soo xawili jiray. Laakiin haddaad xawaalada tagto, 7dii sannadood iyo barhkii xukuumaddii Siilaanyo jirtay, lacagta laynoo soo xawiliyo ta dib loo xawilay wax badan baa lagu odhan doonaa ta dib loo xawilay. Marka xukuumaddu qayb bay ka ahayd. Sida kale qayb uga ahaydna waxa weeye bangigii bay qiimo tirtay dhexe ee awoodihiisii ay ka qaaday oo ay qasnad ka dhigtay, oo maaliyadda xukumi jirtay lacagta, halkii bangiga dhexe uu ka kontarooli lahaa lacagta ee berigayagaa hore bangiga dhexe awoodda lahaa. Lacagta adag iyo lacagta Somaliland shilinka aba bangiga dhexe ayaa ku shaqa lahaa, awoodii baa laga qaaday. Waxaa kaloo la yaab leh oo aad ku arkaysaa xukuumaddan sixir bararka lafteeda waxyaabaha ku samaysay. Matalan, waxaa ugu mushaar badan dalka saddexda golo qaran, golaha xukuumadda iyo labada gole sharci dejinta. Saddexduba haddaad u fiirsato sidii ay ahaan jirtay, wasiir walba ama xildhibaan kastaba account buu ku leeyahay bangiga dhexe. Bangiga dhexe marka mushaharka loogu shubo, waxaa lala soo heshiinayaa qof sarifla ah. Ma qaadanayaan lacagtii mushaharkoodii, Somaliland shilin ku qaadan maayaan. Ninkaas sarifli wuxuu joogaa bangiga, bangigay lacagtii kaga bedelanayaan ayagoo qiimihii sarifku ahaa wuxu saaraya inankii sarifla ahaa. Taana waxaad aragtaa dee xukuumaddii ilaalin lahayd lacagta ayaa lacagta iyadu ka cararaysa. Wasiiradii baan ku tasarufayn lacagtii loogu talagalay qorshayaashii dowladda loogu talagalay, ama wax lagu qabto ama operations lagu fuliyo ama la bixiyo. Marka voucherka soo baxo ee lacagtii Somaliland shilinka soo baxdo, markiiba dollar bay xukuumaddii iyo shaqaalaheedii u bedelanayaan. Marka halkaasay horta ka bilaabmaysaa. Waxyaaba badan oo kale oo asaasi ah oo jira na way jiraan. Baac mushtarigoo kale, dadkan suuqa jooga waad arkaysaa, caalamka meelay ka jirtaa ma jirto. In caalamka meelay ka jirtaa ma jirto. Dee lacagtaadii Somaliland shilinka ahayd oo suuqa taalla oo aad dollar wax ku kala iibsanaysaan, markaad makhaayadda gasho, markaad hudheelka gasho, markaad dukaanka gasho, markaad supermarketka gasho, dollar baa lagu weydiinaya. Waana dembi. Taana waa inay dembi laga dhigaayo. Dee waad arkaysaa caalamka markaad tagto, dal walba lacagtiisa lagu odhanayaa keen. Jabuutida inagu xigta dollarka lagaa qaadan maayo, Etoobiya dollar lagaa qaadan maayo, Kenya dollar lagaa qaadan maayo. Mid walba wuxuu ku odhanaya soo sarrifa lacagta dollarkaad soo sarrifto, sarriflaa taga ama bangiga tago, aniga ii keen local money, lacagtii waddanka ii keen. Marka muwaadinimaan jirin, dowladdiina controli mayso. Marka waxa weye dadkan wax iibinaya ee retailinka iyo wax iibinayana in lagu kontaroolo inay lacagta Soomaali shilinkaa qaataan, Somaliland shilinkaa qaataan, oo maalinkan maanta ah ay doolarka yidhaahaan ka soo sarrifta sarriflayaasha, oo loo sameeyo dad ku ilaaliya, oo qofkii doolar qaata ee meherad haysta ee badeecadiisa ama dhar ha noqoto ama alaab kale ha noqoto ama raashine doolar ku iibiya in lagu ganaaxo ayay ku fiican tahay. Waxyaabaha kale ee dee matalan qaadka oo kale lacag badan buu inagala baxaa. Lacagtana ixtikaariyad bay ku sameeyaan qaadka oo kale, oo dee billions and billions of Somali shilling ayay urursanayaan ay meel ku haystaan. Sariflayaasha Dahabshiil oo kale iyo sariflayaasha waaweyn iyo meherada waaweyne ma geeyaan bangiga dhexe lacagta, ee ayagaa guryaha ku wada haysta. Lacagtaana in laga soo saaro guryahoo bangiga dhexe la keeno weeye, oo cid walba account ka furato, cid dembina loo arka that much money, intaa lacag intaa la ego walba oo suuqa lagu qabto ama meherad layska dhigo, oo dee la xanibo oo lacagtii socodkii laga xanibo, oo loo baahdo in lacag kale lasoo sarrifto lacagtaadii oo suuqa ka buuxda oo u xaniban baac mushtariga qaar. Taasuna waa waxyaaba khaldan. Marka dee hadday xukuumaddan Kulmiye imika dhaamayso xukuumaddii hore oy wax ka bedelayso, bangigiina awooddii soo celinayso, lacagtana iyaga inay leeyihiin, dowladdu leedahay iyo dalku leeyahay la garanayo.
Oo lagu kontaroolo suuqa sicirkeeda, waxay ila tahay wuxuunba isbedeleen.
Gebagabadii, waxaa jirta in maalmihii ugu dambeeyey ay dadka guud ahaan xaaladda siyaasadeed waddanka uu aada u gelgelay in hadalla ay isdhaafsanayaan qaar ka tirsan madax dhaqameedka waddanka. In xilligan ay madax dhaqameedku luuqad noocaasa ku wada hadlaan, maxay Somaliland geysiin kartaa?
Horta madax dhaqameedkan aad sheegayso laftoodu waa aafo qaran, cid ka tashatayna ma jirto. Waa waxyaabaha sixir barar ku dhacay, waa waxyaabaha ducalaanta tarmay, waa waxyaabahaan loo baahnayn ee u baahanay inaynu iska xadayno. Ninku hadduu dhaqan sheeganayo, madax dhaqan sheeganayo, inuu xishooda horta wacan. Cid qabiil ama cid reeru ka soo jeedo ayaa haddii uu yahay kuwa wax lagu sheegayba, intooda badan iyadoon waxba lagu sheegin bay wax iska sheeganayaan. Inuu dadkaa wixii ay go'aansadaan u guddoomiyo weeye ninka dhaqankii, oo uu xishoodo oo karaamaysnaado oo gurigiisa fadhiyo ama meesha Turkiya dhigtay uu fadhiyo. Maaha inuu shaarica cararo oo miidiya taagnaado, miidiya inuu taagnaado maaha. Mana aha inuu galo afeer shu'uunta wal oo aanu shaqo ku lahaynba, inuu ka xishoodo weeye oo uu tulo magaca uu sito iyo dadka uu leeyahay magac baanu sitaa intaba. Marka anigu waxaanu arkaa dhaqanka sabanka jooga intiisa badan aafo qaran baanu arkaa. Waxaanu arkaa waxaa la wadwado wax jariimad ah oo jariimad qaranka laga gelaya ah. Mana aha in ay dhaqanku siyaasadda galaan. Waxaanay u baahan tahay dowladdii shicibba in arrintaa xal laga gaadho oo layska xadeeyo. Waxaana odhan lahaa qolooyinkiina dhaqanka, qoladaa dhaqanka sheegan, waxaan ku odhan lahaa war dalka iyo dadka iyo naftiinaba u tulo oo hadalkana shaaric walba la taagan tihiin ee dadka ku kala dilaysaan ee qabiilka qabaa'ilka naxliga ku kala gelinaysaan iska daaya. Hadalladii maalmihii dhoweyd socsocday haddaanu fiirsado, hadallo loo baahan yahay may ahayn, dhinac kastabaa ka yimaadeen. Waxaase aan kolleyba u mahadnaqayaa raggii salaadiinta ahaa ama siyaasiyiinta ahaa ee maalmihii dambe ka garaabay arrintaa ama ka xaalbixiyey. Qolooyinkii arrintaa aada uga xanaaqay ee maalinkan maanta ayaguna ka jawaabay, waxaan leeyahay dee adduunyada waa la arki jiray nin wax xumeeyey inuu hagaajiyebe. Haddii laydin xaal mariyey, garsiini waa geelsiine, oo maalinkan maanta laga garaabay arrintii oo rag fara badani oo salaadiina ama siyaasiyiinihii ay ka garaabeen oo idinka xaal mariyeen, dee guddoonta xaalka oo hadalkana inaga xidha, dalkana ha loo tulo. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa lafahana gur, xaragadana ha ka tegin, xaragadana yaan laga tegin baan odhan lahaa.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantay.